Ku daba taagnaada carruurtiinna si ay wax u bartaan oo aanay u habsaamin, aanay meel kale loo tegin. Iminka waxaan maqlayay nin meel kale iska tegay oo haddana halkan lagu ogaa oo faalso noqday. Taasaynu ka ilaalinaynaa ubadkeenna, waxaanaynu ka ilaalinaynaa oo kale waa moobiladan ina kharribay ee ina waalay ee carruurteenniina waalay. Carruurteennii nin waalan baad moodaa isagoo gidaar taagan oon hadlay baad arkaysaa, mid walba moobil baana waalay. Waxaanu u baahannahay inaynu waxbarashada ku dadaalno oynu waxbarro oy ka soo baxaan casharadooda, ay si toosa uga soo baxaan oo habeenkii aynu imtixaano, aroortiina iyagoo imtixaankii qalbiga ku sita ay yimaadaan iskuulka. Tiro haddii kolka halkan laga soo daayo moobil inta uu qaato uu gidaar iska fadhiisto, casharadiisii oo dhanna wiloobo, waa khasaare. Khasaarahaasaynu ka ilaalinayna, Allah inooga ilaaliyo. Waxaan aad iyo aad sidaa quruxda badan ee loo soo agaasimay carruurta yaryar ee aadaabta u fadhida iyo sharafta u fadhida iyo dadka waalidiinta ees jooga, waxaan ugu ducaynayaa kuwa faa'isiinaya inuu Ilaahay ka dhigo, khayr Ilaahay siiyo.